رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaaliga aan jeclaa, seetiin xaaladiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, aan waan fiicanahay. Waa balaashiin Umasaar dibdii kugu soo laad video cusub idin wada iyo isku diyaarintii Ramadaanka. Maasha Allah tabaarakallah. Sida arkosiin waxaa kalin gareynayaa maanta shaqa nadaafad xoog xoog ayaa idin wada insha Allah. Alaabtii Ramadaanka ugu talagalay ee alaabtii hore armaajada ku jirta aa lasoo wada bixiyey insha Allah. Isla socod wanaagsan guys, waa idin jeclahay. Saa arkosiin alaabihii dhanaa hada dhaqaaya, maasha Allah tabaarakallah. Please taan u cusubtahay channelka subscribe noo saar, haddaa hore nool joogtay like, share, commentiga waa inuu muhiim. Aad baan iiga mahad celinayaa sida quruxda badan mar walba ay dhiirigelinaysiin, ay la socotiin, waa ku mahadsantihiin. Thank you so much, gacmiin Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, gabdhaheena Ramadaankii waa soo dhawaaday, alxamdulilah. Markaan waxaa nooga dhiman wax iska yar iska yar waaye insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga qolka aa sharxa insha Allah inaa videogan video ku xig aniga soo dhigi doono hadduu Ilaahay karaan naqdo insha Allah. Gabdhaheyga isla socod wanaagsan, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay meeshaan imeelka dheer deena gaarsii insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin 500 oo subscribe aan oo buuxiseen, thank you, aada ku mahadsantihiin. Familka cusub oo nagu soo biir, waxaan leeyahay familka familkaaga waa ismartiyeenina. Soo dhawaada. Gabdhaheyga hore ila joogna aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinaba, all of them. Meel walbaa joogtiin caafimaad, bashbash, barwaaq. Ilaah soonka dhammaanteen uu wada gaarsii, aamiintan waa dhankiina, aamiin yaa rabbi. Guys, soo dhawaada. Marka maasha Allah, waa kata arkosiin caagadiya aan ka furaya xaanshada. Dee meeshaana kolingarees ku haya maanta war marow shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh hadaa maqli jirto, waa kanaa shaqaa sharaf laha socoto maasha Allah. Ayaantaana ku dhaha guriga meelba meelaa laga dhaqoya, meelba meel yaa inta idinka nila soo wadaagoonin baaba badanbo insha Allah. Intii tabarteena idinkan waa nila soo wadaageynaa. Ani iyo Farxii Cadee insha Allah routiinka labadeena maalmahan waa isla badnaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan rajeynaya hob inaa ka heshiin. Aada umahadsantihiin commentayaashiina quruxda badan, yaa dhiirigelintiina mar walbo kama caajisna, waa u baahannahay. Halkiina kasii wada, waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan maasha Allah. Qaandooyinkaan rabo inaan fur waa igu adkeeno, laakiin ugu dambeyn waa fur doonaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahey quruxda badan, waanay jeclahay meel walbaa joogtiin, yaa caafimaadku jooga. Soo dhawaada. Marka intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii jirana Allaha caafinta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intaan oolaadaysan oolaad baar saalixiin, intii haystan Ilaah u barakee, aamiin yaa rabbi. Hooyooyinka single motherka meesha kama labna, Ilaahay caruurtooda Allah la koriyo, aamiin yaa rabbi. Videogan please daqiiqadiisa saasna uma badna, iskaga dulqaata insha Allah. Nadaafad kaliya waay, dhiirigelin waaye. Gabdhaheyga heer Umasaara kaca, yaa boorka la iska jafo, daahmanka lasoo dejiyo, sariiraha lasoo bixiyo, lasoo dhaqo qololka insha Allah. Yaa walaashiina waata dhiirigeliso, labadii xabaayeystiin soo dhaqa, soo kalin gareesta. Waa mahadsantihiin, aada idin jeclahay. Yaa la-aantiina awaaran kudha, idinka la-aantiina wax la ahaalahay maba jiroba. Aadaan jeclahay gabdhaha quruxda badan oo idhaha Masaar haddaan adag fiirsanin howl maba qabsan kara. Aada umahadsantihiin, thank you dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay yaa xoogin Allah idin barakeeyo maasha Allah. Al nadaafatul iimaan, nadaafada waa iimaanka barkeeda, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay kaca gabdho, fadhiga laga kaco. Dee walaashiin dhiirigelis hala shito, laagta haloo saar, commenta dhiirigelin. Yaa haddii mashquul tahay maasha Allah hataa soo qor, saddex loof soo qor, yaa mala diidaa, commenti lee la rabaa oo muhiim ah insha Allah. Gabdhahey quruxda badan, tarmuusadii waa oo shax i qaxo meeshaan ku dhaqayaa, qaandooyinkeyga, digsiyaasheeda. Tiimka cusub dhinacaana soo dhigay, tiimkii horena xaggaa dhigay. Waa dareemoosino gadaashii alaaba taalo, alaabta armaajada ku jirta oo bakeeriyaashii wixii dhanaa soo bixiya insha Allah. Gabdhaheyga quruxda badan, Ilaahay soonka caafimaad, bashbash, barwaaq Ilaaha nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iideysta kheyrkana Ilaaha naga dhigay dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Gabdhaheyga aan isku soo wada duceyn dhammaanteena. Halis cafiyo gabdho, waxa waaye waxaan adduun waa, ma fahanteen? Halis cafiyo, caloosha halisku furo. Dee soonka kaliya malis cafiyo, waqti kasta cafiska waa furan yahay, laakiin maadaama bil barakeysan ee Ramadaan noo soo socoto, waxaan rajeynaya gabdhaheyga inaa iscafin insha Allah. Gabdhaheyga aniga intii oo maanta wax ii gashay ama wax ii gelinba, all of them cafisa iga yihiin. Idinkan haddii maalin qalad nii galay waa isoo cafi kartiin insha Allah. Waana nii jeclahay dhammaantiin. Ugu dambeyn alaabta waa soo oomeya idin dhahooya, kaamirada meeshaan iga dhici rabti. Waa kana kulli waa soo wada dhaqay idin dhahooya, kadibna waa raraacsiinayna insha Allah ilaa qeybta kale ni tuso. Waa kana ni dhahooya maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa sameynaa marka raacsiiska gudagaleynaa insha Allah.
Kadib maraweena meeshaan soo fidsadaan ku dhahay biyaha inuu hohoor aan rabo. Bakeeriyaasha kasoo bilaabo raacsiiska, boobsiis yaraa kusoo xaaday, soo raali naqda, haddii kale waa nugu dheeraana, idinka inaa iga caajistiin marabi insha Allah. Walaashiina waata Umu Saara, fiidiyoyaal idin soo wadaan ku dhahay. Biyihiin qaboobkana hore kasii cawoosaan ku dhahay. Yaa war ma jiro, biyahan qabowga oo howsha markii la qabana hore loo cabaa waa bartiye Ramadaankii iga celi doono. Yaa waxaa ka cabsaano sooma biyo qabow inaan isku daldal, ileen waa bartiba ilaa amarkiisa. Yaa bisinka bisinka, I love you biyo qaboob aniga, maasha Allah. Ugu dambeyn alaabta meeshaan ku raacsiinoyaa. Ila socda gabdha, ila socda, ila shaqeeya. Yaa waata walaashiin gabsaarkeed 9:30 wadataan ku dhaha. War marabta dhiigaa ikac haddii maqal jirtay waa kana hadaa shaqeysaa war marawaane waa shaqeysanoyaa gabsaarka hataa mala arkooy. Bismillah, soo dhawaada marka gabdhahey quruxda badan. Yaa maasha Allah, gabsaarkan toosista wiif jug waa soo jeestay. War marabi aa taagnaa, war waa shaqeysanoyaa ani. Yaa markaa shaqeysa ayaa lila hadlinaa taagnaa, shaqada aniga cabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani Farxi Cadee hoosh waa kala goosani. Yaa aniga saana u dhaqaa, iyadana waxaa waaye kursiyaa la saaraa, ma fahanteen? Waa arki doontiin. Qaybta kore baangeeni, qaybta hoosna anaa la totoosna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Yaa maalmahanay trotina dhegahanii garaacunaa. Gabdha ma ka hesheen? Manii soo badiyaa mise kasoo sheekeeya insha Allah. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, waxaa rajeynaa Ramadaanka hadduu Ilaahay caafimaad nuu gaarsiiyo, yaa rootiima iyo qurux badan inaan iisoo sameeyaan jeclahay insha Allah. Gabdhaheyga iisoo dhawaada, waa idin jeclahay. Janaalka share gareeya, like badan noo saara gabdho, aada umahadsantihiin. Like-ta please noo meel dheer noo gaarsiiya, yacni like-ta waxay naga saaciday dad badan inay nagu soo biiraan ama janaalkeena meel dheer oo gaaro ay naga saaciday. Like-ta ada wax makaa dhibeyso, laakiin ani walaashaa dhiirgelina ii tahay. Marka please codsi waaye gabdhaheyga, like-ta almiin hataa haddii gaarsiin karin 1000, hataa 500 almiin ii gaarsiiya insha Allah. Intaasna codsi waaye walaashiin idinka codsanayso. Waa ujeediin walaashiina juhdiga dadaalka faraha badan kasoo baxooyo. Yaa maxaan la sheegaya male, waa fahansantihiin, waa idareemosiin dabcan, soo maaha? Hahee gabdha, waa kaas intaas ugu bax cabaadkeyga iyo tugsigeyga oo qoota qoota ee waa kaas, maasha Allah. Alaabtii waa soo wada raacsiiya ku dhahay. Ilaahay xoogeyga ii barakeeyo, aqligeyga, maalkeyga, yaa Ilaaha ii barakeeyo, maasha Allah. Waa kaasaa ujeediin qaandooyinka haddana kusoo wada shub, daboolkan dhalada haddana raacsiinaya. Kaal iska arag, warwar marabaa taagna, aniga waa shaqeysanoya, yaa lila hadlin. Yaa markaa shaqeysaa war dhan ma jecla aniga, dhiigga ikacay waa markaaneed gabsaar hataa miir mu ahay ani bisinka. Soo dhawaada marka gabdhahey quruxda badan. Wixii kaftin kaftin waa, wixii shaqana shaqa waay, shaqa sharaf leh waa kana. Soo dhawaada gabdhahey quruxda badan. Wallaahi waxaa sheega mahaa fahanteen, warkii aba iga dhamaadaybo. Fiidiyoogana aad iskaga dheeriya daqiiqadiisa, dulqaata guys insha Allah. Laakiin intaan dhan manigu gaarsiinaya, waan iga soo afjarayaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Dee anoo dhameeyay baa arki doontiin insha Allah. Katarkeygaan soo dhaqday, ee gaarinimo aan ku dhaca ama afkaa ma lagaa horeeya abaay, adila inaa is ammaantid waa, ma fahanteen? Aniga Umasaare marna waa iska jafaa, marna waa is amaanaa mooho he hahee. Waa kaase. Intaas kadib gabdho maxaa sheegaynaa? Katarkeyga soo raacsista, garaafeyga dhalada. Yaa maasha Allah, maanta boorkan iska jafay aan ku dhahay qaanadahane insha Allah Farxi Cadee kusoo nadiifi doonaa dabcan insha Allah, maadaama nadiif ay yihiin oo xoogo booryar leeyihiin, laba istiraasha camal aa lasoo marinaya insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Saxankeyga dhaladana waa kaas, waa dhaqday. Yaa isdhibina alla adduunkaneet, adduun basar aakhir camalka. Wixii sameysi karta sameys, wixii kalene hor uu soco Allah meeshaaneeta ismurjinin abaa. Waa kaasee gabdhaheyga, sheekaa meeshaan ku haya, daldalna meeshaan ku haya, ilmiya meeshaan ay kala marooyinaa daldalan u hayaa. Yaa xoog Ilaah barakeeyaan ku dhahay. Waa kan aabayaasiina meeshaan igu wareerino kale, waxaa dhahay meeshaan hoolaa ka socotee, hooyadaa way dhaarsantaa maante, maasha Allah. Ugu dambeyn qaandooyinkii kusoo wada shubtay, qaandooyinkaana raacsiinayaa. Idinka waxaa hool manila sheegaa, ma fahanteen? Dabcan hool waa kaseesiine. Kaca gabdha kaca, haddii jiiftiin hala kaco. Fiidiyogan haddii aragtiin dhiirigelinayna taa daashka weyn oo marmarka hala soo dhaqo, darbiyada, ilbaabada, dee meel ayaa la dhaafin, hala soo wada ruugo dhammaantiis. Yaa guriga Ramadaan markuu soo galaa waxaa la rabaa gurigii nadiifsan oo diyaarsan. Yaa Ramadaan inoo noo dhashtay insha Allah. Halkaas bil waxaa waa ka faa'iideysanaynaa gabdhaheyga quruxda badan. Ilaahay soonkii salaada intaba Ilaaha naga aqbalo. Yaa kuwii gaaro oo kheyrkaas ka faa'iideystan Ilaaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Gabdhaheyga soo dhawaada, soo dhawaada. Maalin walba wallahi masaajidada janaasaa lagu dugtaa, alxamdulilah. Dadkii Ramadaankii hore joogay Ramadaankan walaa manoola joogaan, alxamdulilah. Anaga teena meel loo soo joogo ma sheegi karna, Ilaaha og. Gabdho waa isku soo wada daceen dhammaanteena, waana jeclahay. Ugu dambeyn alaabtii waa soo raacsiiyey, waa soo begay. Kadibna tirtiriyaa qaatay meeshii alaabtii oomada ilaleed, xumbadii iska raacsiiyey, maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyn biyihiyaan fasaxay.
War ma rabaan taaganahay, war ma rabo. Ugu dambeyn kaamiradeedan u imaaday, alaabtin waa kaas. Ugu dambeyntii sidaas quruxda badan aan kusoo dhaqay. Dee hadduu Ilaahina gaarsiiyo maalinta Ramadaanka kow ay tahay, alaabtaada kuu nadiifsan oo daadax kuu ah, yaa afurkaaga ku sameysa waay, gaxwadaada tarmuuskaa ku shubo, ha ismareerina abaay. Maasha Allah, waa kaaseeti shaqadii kuwa gadaal kuu jirleed lee hore keensatay. Ugu dambeyntii waa kanaa, waxaan usoo orday armaajooyinkii. Waxaa rabaa labadii xab ku jirta inaan kasoo bixiyo. Dee labadaas xab nadiif waay, daraadaan hore u dhaqay. Waxaa waaye maanta dhaqis igama rabin. Hadda waxaa waaye meeshaanaan tirtir soo mariyaa, meesha dheerna waxaa Farxiyaa kursi usoo dhigaa, iidaa ka shaqeysaysa. Soo soco Farxiyo, intay maa waa kursi keenso abaay. Shaqeys shaqaa sharaf leh, shaxada ceeb leh. Waa kana iidii kursigeed wiif jug koraa dha abaay, adaa dheer ee anma dheerna ku dhaadhay, ani gaabe iska adi gaabe aaleed ma lagu shaqeyleynaa dhahay. Shaqeys abaay. Waa kana tirtireedan u dhiibi, meesha soo tirtiray alaabta wixii dheerdheer meesha saaray, wixii kale qaybtan hoos gelinaa. Dabcan waa arki doontii manii hor dhacaye guys, nala socda insha Allah. Nadaafada kacsanayaan, nadaafad nadaafad. Waxaa waa canjeer duwo iyo maraq baakinaan ilgelin, fahanteen? Waxaa waaye waa nilahaaya asin, laakiin insha Allah video dambe aan igu soo dari doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Routiinkaas haddii nii soo geliyo, waxaan igu soo xijinayaa qolka oo Ramadaanka saa u diyaariya insha Allah idinku soo xijinayaa. Gabdhahayga, waa mahadsantihiin videogay haddaa ka hesheen intaan lasoo gaartay. Please codsi waaye oo laagta saarin, laagta ii saar walaashay ama walaalkay i daawanayo. Aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye waa saaraysin, waa nii ogaay, laakiin waa nii xasuusinoyaa le insha Allah. Waa kana meeshaana anigana Farxiya alaabta uusii dhiidhiibooyaa, biyaa waxyar galayaa isdhowaa, biyaa ka hohoriyay, kadibna waa kaas Farxiya usii dhiibay. Maasha Allah, waa kaas waa lis caawinoyaa, ma fahanteen? Haa, far isuul kaalmo waa maldhino, Farxiya bay saacidey hoosaa. Maasha Allah, waa kasaa arkoosiin armaajooyinka meesha kore saaroosaa, sagbadii tarmuuskana meesha wayba ii geli waasiba. Haddana saa markaa udhiga hataa albaabkii oo armaajada waa ii xirmi waanaa. Ugu dambeyn waa kasoo bixinaa, haddana shaqa kaloo ii goonaa. Kadib horta alaabtana ku xaxareynaa, waa arkeynaa insha Allah guys. Isla socod wanaagsan, waanay jeclahay dhammaantiina. Gabdhaha quruxda badan, abaayooyinka quruxda badan igu xiran, waanay jeclahay wallahi. Sida ii jeceshiin silimadaan ii jeclahay. Yaa adduunka korkiisa kuwa isku jeclaa Ilaahay managa dhigay ilaa Jannatul Firdaws dhammaantiin Allah noo kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Gabdhahayga, aada umahadsantihiin sida quruxda badan fiidiyoyaasha igu daawateen, igu dhiirigeliseen, meel dheer igu gaarsiiseen. Waa ku mahadsantihiin, abaalkiina waxaa ku guda malahan. Yaa madaxaas korkiisa ii saarantihiin, aadaan umahadsantihiin guys. Meeshana dhaqaajiya markaan waxaa channelkeena waa weynaanooyaan, fahanteen? Wadadii 20,000 kuna ku soconaa insha Allah, inaan gaarno waan rajeynayaa si uu dhaqsiya badan insha Allah. 20,000 iyo ka badan u qalmaa, soo maaha guys? Insha Allah intaan sabar iyo dulqaada kusoo gaar 20,000 waa isoo carfi waaya. Dabcan inay i gaarsiinaysiin, dumarlaan ii kacaysiin, waa huwa insha Allah. Wadadii hadda 14-kaa saarannahay, koley waa gaareynaa 15 iyo 16. Wax ma aha hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hal mar idinkoo ii kacdiinoo shaarta ku dhufatiin leh waa gabdho. Marka waan ii jeclahay, soo dhawaada. Waa kaas qaybtii kaleenta imaada. Farxi waxaa dhahay qaybtaada waa saarata, ada qaybteeda oo gaabneed waa dhaa ii kaadi, anaa kala xareynaye. Waa kaas wixii kor haddana meeshaan ka bixi kara oo gelinaa waa gelinaa, haddana ilaa dhinaca adi waa la kala raseynaa. Maanta war ma jiro, jikada dhulku waa isdhex yaacsan tahay. Farxiyaa ka shaqaysanaysa iyadana, waxaa waaye howsha waa qaybsanay, ani iyada waxaa waa kala goosanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, waa kaas waad soo xir qaybtaaseeti. Qaandooyinka meeshaan ku aruurinaya oo dhaqay, wixii alwaax ee booskiisa geliyay, wixii mamadoo een meeshiisa kusoo ceshtay. Waxaa waaye hadduu Ilaahay karaan Ramadaankan qaandooyin oonan stick ma u baahni, kuweyga iyo cusub bes, kuwa qalinna waa haystaa iga badan, intaasaaba iga badan mujadiino. Qaandooyin kale ma u baahni. Waxaa waaye xoolaha hadii la haysataa waa la dhaqaaleystaa, xoolaha layskagama dheelo gabdho. Waa kaas ugu dambeyntii alaabtii saana kusoo xareeyay, qeybtaana soo geliyay tarmuusyadii iyo bakeeriyaashii qaxwada loogu talagalo Ramadaanka Ilaahayna gaarsiiyo oona ku cabna ugu talagalnay. Kuwii horena waa kuwaan, kii timirta waa kana asna cusbaay. Adiga already meesha kusoo wada xareeyay caagii xawaajiyada iyo toonka iyo waxaas lagu shubo lahaa. Kuwii kaleento iyagana shaaxiga oo cadcadka ah meeshaana soo geliyay. Kuwaan shurbad iyo wixii rabtaa u isticmaali kartaa, macmacaanka oo kale wuxuu diidaya mala adiga. Waa kaas ugu dambeyn Farxi cadee dhulkii oo dhaqeyso nadiifinayso, maniigu soo dareen, gacmaheyga ku dhacay soo hore waa iga daleedmay. Marka waa iyadoo tirtireyso nadiifinayso, waa kana waan igu soo daray fiidiyoga. Waa mahadsantihiin guys. Waxaa soo gaarnay fiidiyogeena qeybihii u dambeeyay ama qeybihii gabagabada soo gaarnay. Haddaa ka heshiin waa ku mahadsantihiin. Thank you so much Gacmiina Allah idin barakeeyo. Fiidiyoga meel dheer meel dheer noo gaarsiiyo, waan jeclahay dhammaantiina. Farxisaa markay jikada u dhaqdo meesha kuma eka fiidiyoga, barandada nila geenaya insha Allah, daashka weyn oo xooshka insha Allah meeshay dhaqaysaa. Dee gabdhaheena maalmahaneet yar iyo weyn lama fadhiyo, waa la is caawinooyaa, ada shaqaa lahaayaa. Marka idinkana noola shaqeeya gabdho insha Allah. Anaga waxaa waaye wixii idinka oo maanta dhiirigelin u aragtiinaan sameyneyna insha Allah. Janaalkan waaba ogtiin, janaal oo routine waaye. Yaa vlog waa nila soo dhexgeliyaa, waa aragteen maasha Allah, dhiirigelin waaye gabdhaheyga, ka faa'iideysta marka insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waa daal walaa socod u saaraa jikadiisa saas lagu soo tirtiray quruxdeeda maasha Allah lagama sheekeeni karo. Ugu dambeyn xooshkii imaatay Farxiyo, jikadii way kasoo tagtay, oomay ku shubatay. Yaa waa dhaarsantaa, waxay taagantaa waa shaqeysanaya taagantaa maanta adiga kaamirista ma inaqi kartaa, diyaar waa dhaanaa kaa dhisaa baa soo shaqeyso. Xooshkiiyo dhaquusaa maasha Allah. Anaga xooshkeena waa weyn yahay, feero dadka jibinaa. Isbuucii waxaa la dhaqaa laba mar ama saddex mar, saddex mar hataa malaga, laba mar isbuucii, laba maraa laga dhaqaa. Uu khamiistii oo kale oo dharka la dhaqaa horaa loo dhaqaa, iyo axadii ama isniintii oo kale maraa la dhexgelinaa. Waa hadii kale waa weyn yahay maho hee feeri jab waa kamaa la isku feeri jabi karaa. Waa kaas ugu dambeyntii gabdhaheyga iskoobeeda wadataa Farxiyo, xaaqin ay ku jirtaa iyo isku rugo maasha Allah. Biyihii hore usii shubanaysaa, roorkeeda u jaran bisinka kastoo boobsiisna waa ku furiya mugu dulqaatahe insha Allah. Waa kana xooshkeenana iska barta gabdhaheyga, hore waa kasaayaan gabdhaheyga cusub, xooshkeyga waa ka iska barta maasha Allah. Kadib Farxiya meeshaan ku ordoosa ku dhahay story maa ku dhegti boobsiiska maa roorsiino yaa kuu sheegahe, nugu qaata nugu qaata. Ugu dambeyn waa kuwa soo raacsiinoosaa daashkii maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasay ku dhaqoosaa. Soo dhawaadahe marka guys, waxaa waaye hadaa fiidiyowga intaan soo gaarta aa ka hesheen waa ku mahadsantihiin. Bye bye, fi amaanillah, waana.